بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeennii hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan soo gaarnay baabu dikr waadducaa, safxada 60. Waxaan ka bilaabaynaa maanta cashirkeenna raqam 5. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon Ilaahay ma jiro, yaquulu dhahaya, fii sabaaxi kulli yowmin, subax waliba, maalin walba subaxdayda odhanaya, wa masaa'a kulli laylatin, habeen walibana galabteeda odhanaya, bismi illaah aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wahuwa alsamiicu alcaliim, ثلاث مرات, saddex jeer, ilaa addoonka saa sameeya hadduu jiro, lam yadurahu shayun, wax dhibaya ma jiro. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dikrigan uu meesha ku xusayo waa dikri aad iyo aad u qiimo badan. Haddii uu jiro wax dhufays laysku xijaabo, dikri ka qiimo badan ma jiro. Nebigu wuxuu leeyahay qofka isku xijaaba subaxdii iyo galabtii saddex marna dhaha ducadan, lam yadurahu shay-un, wax dhibaya ma jiro. Wax inta kedis ugu yimaado dhibaya ma jirayo maca ismi illaah. Lafdu shay waa nakira, qaacidadana waxay leedahay nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiro haddii ku timaado siyaaq hadalka qaabku u socday, diidmana ay ka horraysay, waxay faa'iideynaysaa wax waliba. Waxaa laga cabsanaya ha ahaado wax wax dhibaya, bini aadam, xayawaan, dhib kale, duurjoog, waxay rabaan haada, wax ku dhibi kara ma jiro. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu dhahaya, fii sabaaxi kulli yowmin, maalin walba subaxdeeda, wa masaa'i kulli laylatin, habeen waliba galabteeda, bismi illaah ayuu leeyahay. Bismi illaah waa ism majruur bilbaa, albaau xarfu jarin wasmi majruurin bilbaa, wasm majruurun bilbaa. Haddaba marka jaari majruur tacalluqu u baahan yahay. Waxay dhihi jireen nuxaadda xerow iyo jaaru majruurba tacalluqay u baahan yahay. Ardayga wax baranaya meeluu wax ka cuno ou seexdo, ilaa cilmigii ku mashquulsan yahay, meeluu u noqdo u baahan yahay oo wax ka helo. Jaaru majruurna wuxuu u baahan yahay mar waliba meel loo celiyo. Haddaba marka xaggee loo celinaya? Culimmadu waxay yidhaahdaan mar waliba munaasabadda taagan baa ficilka la qadarayo laga dhigaya. Hadda magangelyaad wadda soom, Ilaah baa magangelaysaa, waxbaad ka magangelaysaa, waxaad soo qadaraysaa marka ficil munaasab ku ah, altaji'u, acuudu, Bismi illaahi marka jaaru majruurka acuuduga qadaran ayaa loo celinaya. Haddaad kitaab qoraysid, u'allifu. Haddaad cunno cunaysid, akulu ayaa gudaha ku qadaran. Hadba munaasabadda ficilkaasaa soo qadaraysaa munaasab ku ah muraadka iyo danta aa ka leedahay magacaan iyo xusidda. Bismi illaahi altaji'u, Ilaahay magaciisa ayaan magangelayaa. Allah aladii, Allahaasu laa yaduru ausan dhibi karin, maca ismihi magaciisa la jirkiisa, shay-un shayba waxba uusan dhibi karin, fi lardi dhulka uusan ku dhibi karin, walaa fi samaa'i cirkana uusan ku dhibi karin. Wax cirka ka yimaado ku dadka baabi'inaya waxba kaa qaadi maya, iyo mushkiladda iyo masaa'ibta dhulka yaalana waxba kaa qaadi maya. Wahuwa asamiicu alcaliimu, wahuwa asamiicu Allah waa midka maqlid badan baryada iyo addoommada, alcaliimu ogaal badan. Halaaa maraatin, saddex mar addoon yidhaahda ma jiro ducadan, ilaa haddii uu jiro ku dhawaaqo, lam yadurahu shayun, wax dhibay ma jiro. Waxyaalaha la iskaga xijaabo almufaaja'ah, waxyaalaha kediska ku ah nolosha, qofkaasoo iska socda baa wax khataro kedisa ku dhacaya, isagoo iska socdaa wadnihii istaagaya, isagoo iska socdaa dhiig ku furmaya, isagoo iska socdaa tuug waddada uga soo baxaya, moobeel ka dhacaya ama dilaya. Mufaaja'aadka iyo kediska waa badan yihin, sooma? Ducadan iyo dikrigan waxay ka mid tahay min anfac aladciya, ducooyinka iyo dikriga ugu waxtarka badan xijaabidda. Waxyaalaha degdega ma ku dhibaysaa saddex mar, subaxii inaad tidhaahdo, galabkiina saddex mar aad tidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khatarta kugu hareeraysan inuu kaa badbaadinaya, wax ku hor istaagi kara ma laha. Marka waxaa nasiib darraa adigoo khatar ku dhac la nool oo ay dhici karto bikulli laxda inaad khatar la kulanto, haddana aadan xijaabnayn, khatar wey. Marka ducadan dikrigan xifdi, isku xijaab adigoo rumaysan, macnaheedana yaqaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa magan gal. Waqaala nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: maa min cabdin addoon ma jiro, yaquulu dhahaya, fii sabaaxi kulli yowmin maalin walba subaxdayda, wa masaa'i kulli leylatin habeen weliba galabtayda, bismi illaahi dhahaya, bismi illaahi altaji'u waxaa magangelayaa Ilaahay magacii, aladii allahaasu laa yaduru uusan dhibi karin, maca ismihi magaciisa la jirkiisa, shay-un waxba, faacilkii wey, fi lardi dhulka uusan ku dhibi karin, walaa fi samaa'i cirkana uusan ku dhibi karin, wa huwa asamiicu alcaliimu, Allah waa mid maqlid badan oo cilmi badan. Alaaa maraatin hadduu ka yidhaahda saddex mar ma jiro, ilaa lam yadurahu shayun, wax dhibaya malaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tawallinaya arrinkiisa oo ilaalinaya. Haddaba qofkuu Ilaahay ilaashanayo yaa wax ka qaadi kara. Raqam 6. Waqaala lahu Abu Bakrin, Abu Bakr radia allahu canhu wuxuu ku yidhi nabiga: callimnii bar, maa aquulu waxaan odhanayo, idaa asbaxtu markaan waa baraysto, waidaa amsaytu iyo markaan galabaysto. Qaala lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Abu Bakar: qul dheh, allaahumma Ilaahayow, yaa Allah, faatira asamaawaati, Allaha ciraryaalka abuuray oo bilaabay abuuritaankooda oo aan looga horrayn, waalardi iyo dhulka, caalima alghaybi, Allaha og waxa maqan oo imaan doono, iyo washahaadati waxa taagan, rabba kulli shayin, Rabbiga wax waliba hantay, wamaliika wamaalika, mulkiyey oo maamula oo hantay wax waliba, aysan wax jira ma lahan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsan maamulkiisa.
Ashhadu, Ilaahayow, waxaan qiraya an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye. Waa tawxiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa rabto inaad wax weydiisato, tawxiidkaaga bannaanka ha yaalo. Makhluuqaad iyo Ilaahay waxa ka sokaya xaggaa iska dhig, adiga Ilaahay yaa liin dhexeen. Ashhadu, waxaan qirayaa waan ka shakineen, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabuday inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye. Ilaahayow, kaligaa ayaa xaq lagugu caabudaa. Muraadkii waa kanaa marka. Acuudu bika, Ilaahayo, waxaan ka magan gelayaa, min shari nafsii, naftayda sharteedaan kaa magan gelayaa, wa min shari shaytaani, shaytaanka shartiisaan kaa magan gelayaa, wa shirkihi, iyo shirkigiisa, iyo wa sharakihi, xarigyada uu talanayo dadka ku luminayo. Labadaba waa la akhriyay. Shirkihi biiskaani araa wa kasri shiin, iyo wa sharakihi. Shirki markii la yidhaha waa shirkiga aad taqaan. Ilaahu, shaydaan iyo shirkigiisaan kaa magan galay. Sharakna waxaa weeye waxa lagu dabto shimbiraha iyo kalluunka. Shaydaanka waxbuu markuu dadka luminayo waxbuu isticmaalaa, wasaa'il uu dadka ku luminayo. Ilaahay, waddo waliba iyo wasiilo walba shaydaanka dadka ku lumiyo aan kaa magan galay. Acuudu bika, Ilaahayo, waxaan ka magan gelayaa, min shari nafsii, naftayda sharteeda, sharta nafteedaan kaa magan galay, wa min shari shaytaani, shaytaanka shartiisa, iyo wa shirkihi, iyo shirkigiisa, iyo wa sharakihi, waxa uu ku dabto oo dadka uu ku lumiyo wasaa'ishiisa. Waxaan kaloo kaa magan gelayaa, Ilaahayo, wa an aqtarifa calaa nafsii, inaan naftayda u soo jiida suu'an, xumaan, aw ajurahu, ama aanu soo jiido, ilaa muslim, qof muslima xumaa ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. Qaala, wuxuu yidhi: qul haa, waxaad tidhaahdaa ducadii la soo dhaafay kelimaadkan: idaa asbaxta, markaad waabaraysato, waidaa amsayta, markaad galabaysato, waidaa akhadta madjicaka, markaad jiifkaaga aad aado oo seexanayso. Abu Bakr radia allahu canhu, undur saxaabata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam siday ugu dadaali jireen wax waliba Ilaahay u dhoweynayo ay isku xijaabayaan. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayuu u yimid, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, callimnii maa aquulu idaa asbaxtu wa amsayt. Ibar maxaan leeyahay subaxi, maxaan markii aan waabaraystay maxaan leeyahay, markaan galabaysta maxaan leeyahay? Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam uu baraya. Wixii la barana waa ilaalin jireen, waa ku dhaqmi jireen, kama tegi jireen. Marka Abubakr radi allahu canhu nabigu wuxuu ku yidhi: callimnii maa aquulu idaa asbaxtu wa idaa amsaytu. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam ducadan baray aadka u qiimaha badan. Ducadan waxay kulansanaysaa ammaan Allah tabaaraka wa tacaala la ammaanayo. Qofka markuu ducaysanayo ducadiisa waxaa laga rabaa inay ka mid tahay hanaa'u llahi jala jalaaluh, Ilaahayna ammaanto, magacyadiisa sare aad ku ammaanto iyo sifaadkiisa sare. Ducada waxay ku bilaabatay, bal fiiri: Allaahumma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, rabba kulli shayin wamaliikah wamaalikah. Waxaa lagu bilaabay Allah tabaaraka wa tacaala in la ammaanay, ammaan midda ugu sarraysay. Faatir asamaawaati, kalimatu faatir wa khaaliq, fatara, khalaqa, guud ahaan waa abuuritaan, wuu abuuray. Laakiin faatir, kelimad faatir waxay uga duwan tahay khaaliq. Khaaliq ma tusinayso in laga horreeyo abuuritaankan iyaan looga horreeyo. Khalaq waa abuurayaa la iska leeyahay, laakiin kelimatu faatir waxay tusinaysaa waa ibdaaciyey, waa qurxiyey, cid uga horraysana ma laha, Isagaa curiye. Macno badan bay kelimatu fatara kulansanaysaa. Fatara waxaa weeye waa abuuray oo loogama horrey, haddana waa ibdaaciyo, waa qurxiyey si aad iyo aad u sarraysa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ku Ilaahay suu cirkan u qurxiyey arka. Lakhalqu asamaawaati walardi akbaru min khalqi annaas. Allaahumma ya Allah, Ilaahayow, waa munaada, ya Allah faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, Allaha ciraryaalkan bilaabay oo dhammaystiray oo qurxiyow, waalardi iyo dhulalka, caalima alghaybi, Allaha og wax maqanow, waxa maqan, waashahaadati iyo waxa joogo xaadirkaa. Axadka og wax maqan waa Allah jala jalaaluhu waxdah, laa yaclamu alghayba ila Allah. Waashahaadati iyo waxa joogo xaadirkaa, rabba kulli shayin, Rabbiga shay waliba dhammaantii, wamaliikahu wamaalikahu, oo hantay oo maamula oo milkiyey. Allahu akbar. Maliik iyo maalik iyo melik, saddex magac ayaa ka mida min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala jala jalaaluh oo sugan. Maalik, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan Alraxiim maaliki yowm iddiin. Waxaa kaloo sugan malik, qiro kale la akhriyey, Alraxmaan Alraxiim maliki yowm iddiin. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa midda hore wey maalik, middan labaad malik. Aayaad badan baa jira Qur-aanka oo melik tusinaya. Waxaa kaloo jirta marka maliik, hal mar bisay Qur-aanku soo aroortay fi suurati alqamar, aakhir suurati alqamar: ina almuttaqiina fi jannaatin wanahar fi maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Maliik kelimadda keliya Qur-aanku soo aroortay. Marka kulluhaa asmaa ullahi jala jalaaluh, waa kala heer sarreeyaan, waa kala xeel dheeryihin. Maalik waxay ka timid min almilk, hanasho, waxaan inuu qofka leeyahay, shaygaa leeyahay, luqa alcarabiya marka loo fiirsho. Wa melikna waa ka sii xeel dheerto, waxay ka mid ka timid min almulk. Wa maliikna kulli waa ka sii xeel dheerta, waa faciil, amhilatu almubaalaga, faciil. Marka Ilaahay subxaana wa tacala markii loo tadarucayo ducadayay ka mid tahay maaliki, waa kana maliiki, rabba kulli shayin wa maliikih, malik wa maalikih, Allaha hantay oo mulkiyey oo cid ku haysatay aysan jirin. Axadka aa wax weydiisanayso waa axad haysta maamul dhammaystiran iyo boqortooyo dhammaystiran aan laga qaadi karin, cid ka sarraysana aysan jirin. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta, adiga mooye. Marka Ilaahay aad ammaanta, ammaantay ka bacdi haddana towxiidkii. Acuudu bika, muraadkaaga waa kanaa. Marka acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa, min shari nafsii, naftayda sharteeda. Haddaba waxaad ogaataa naftaan maalin walbo dagaalka ku gelinayso oo aad difaacaydo oo aad tabriiraadka u samaynaydo oo laga yaabo darteeda inaad dad ku xadgudubto, in ay shar badan ay leedahay ogaaw. Adigii baa lagaa rabaa naftaada inaad ka magan gasho sharteeda. Nabiga sala Allahu calayh wasalam khudbat alxaaja markuu ducada ku furfuranayo muxuu dhihi jiray? Wamin shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Allahna muxuu leeyahay? Ina annafsa laammaaratun bisuu ila maa raxima rabbi.
Lama dhihin xataa la'aamiratun, waxaa la yidhi la'ammaaratun, amhilatu lmubaalaga facaala, mid amrid badan weeye xumaanta. Haddaba marka subax waliba waxaa laga rabaa iyo galab walba inaad Ilaahay ka magan gasho naftaada sharteeda. Iyada baaba shar badan waata dadka kugu dirayso, mararka qaarkood laga yaabo kufri dadka gaarsiinayso inta ku dhawaaqaan kelimad aanan fiicnayn iyo acmaal aanan fiicnayn inay sameeyaan. Acuudu bika Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa, acuudu bika Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa min shari nafsii, nafteeda sharteeda. Nafta aan leeyahay shar badan bay leedahay, Ilaahu sharteeda iga badbaadi. Wa min shari shaytaan, shaytaanka shartiisana waan kaa magan gelayaa. Inta dhibta samayso dhan baa iska xijaabaysa. Shaytaanna meeshaanuu kuu fadhiyaa, naftii iyo isagaba wada shaqayn baa ka dhexaysa. Markuu arko wax lagu fakerayo waa dhaqaajinaya, saa socodsiinaya, isagana iska xijaab. Wa min shari shaytaani, shaytaanka shartiisana Ilaahayow waan kaa magan gelayaa. Wa shirkihi, iyo shirkigiisa, shirkiga iyo luminta iyo baadida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan gelayaa shaytaanka. Waxaa kaloo sugan wa sharakihi bifatxi raa wa fatxi shiin, wa sharakihi, markaasna waxaa laga wadaa masaayid ashaytaan, xabaa'ilah, xarigga iyo waxyaalaha uu shaydaanku wax ku dabo, Ilaahay iga badbaadi. Maalin walba shaydaanka dadka buu dabaya, soo u soo wada, u soo wada, u soo wado, meel geenaya. Marka sharag waxaa la yidhaahdaa shayga oo kalluunka iyo shimbiraha iyo wax lagu dabo ayaa sharag la yidhahdaa. Marka shaydaankana dadku sida kalluunka oo kale u dabaya uu luminaya. Ilaahay ka magangal. Marka waxaan kaloo Ilaahay ka magangelayaa wa an aqtarifa, inaan u soo jeedo calaa nafsii, naftayda, su'aan xumaan. Meeqa shay aan samaynaynaa aan nafteenna xumaan u soo jeedayna iyo cadaab. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa dalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen. Qofka markii maaragtay ou macaasi sameeyo ou shar sameeyo, naftaa marka dambe cadaabay mudanaysa. Ilaahay waxaan ka maangelayaa inaan nafteeda xumaan u soo jeedo, aw ajurahu, amaan u soo jeedo xumaanta, ilaa muslimin, ruux muslima. Naftaada inaad dhib u keentana Ilaahay ka magangal, qof muslimna inaad sabab u noqoto in la dhibana Ilaahay ka magangal. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi qulhaa dheh, idaa asbaxta markaad waabaraysato, waidaa amsayta markaad galabaysato, waidaa akhadta markaad qaadato madjicaka, goobtaad jiifanaysa, sariirtaada markaad tagtana ayadana akhriso ducada. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalama, fi dikri, xusidda ugu hanuuna, idaa kharaja markii uu ka baxo min beytihi gurigiisa, aw dakhala markuu galo. Haadaa baabuhu wa maxalluhu. Gurigaaga markaa ka baxaysid xijaabaad u baahan tahay inaad isxijaabto. Markii aad gurigaaga soo gelaysidna waxaad u baahan tahay inaad isxijaabto oo shayaadiinta iska xijaabto gurigaaga inay fasaad geliyaan ama kaa burburiyaan ama raaxada iyo deganaashada guriga ay ka qaadaan, inaad iska xijaabta laga rabo. Raqam waaxid, kaana nabiga waxau ahay idaa kharaja markii uu ka baxo min beytihi gurigiisa yaquulu mid yidhaahda ayuu ahay bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan magangelayaa ama aan ku gelayaa guriga, adkhulu aw altaji'u bismi illaahi, Ilaahay magaci, aw akhruju, maadaama kharaja laga hadlayo, bismi illaahi akhruju aw altaji'u, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxayaa ama magangelayaa. Tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi Ilaahay. Allaahumma Ilaahayow innii acuudu bika, adaan ku magangelayaa, an adila min an adila, inaan lumaankaa magangelayaa, aw udalla ama la ilumiyo, aw azilla inaan simbirraxadaan kaa magangelayaa, aw uzalla ama la isanbirraxiyo dad kale ay isanbirxiyaan, aw adlima inaan wax dulmiyaan kaa magangelayaa, aw udlama ama la idulmiyo.
Ow ajhala, inaan jaahilnimo sameeyaan kaa magangelayaa. Aw yujhala calaya, in jaahilnimo la igu sameeyo anigaan kaa magangelayaa. Allahu akbar. Ma acdama hada addiin, ma acdama hada adikr. Waxyaalaha aan la noolnahay iyo dhibka iyo rafaadka iyo isfahan la'aanta waxaa weeye dad aana xijaabnayn oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan magangelin baa waxay rabaan inay nolol macaan oo deggan oo isfahan ku dhisan ay ku noolaadaan. Shaydaankiina shaqadiisu qabsanaya, ilaa wuxuu arkay fursad qofkan in waddadiisa furanta uu arkaya, ma xijaabna. Marka gurigaaga markaa ka baxaysid, ducadan ha hilmaamin, akhriso. Ilaa dadku waa isku xadgudbayaa, waa la isdilayaa. Adiga mararka qaarkood laga yaaba qof inaad dulmiso, waxaa laga yaabaa inaad maaragta lagu dulmiyo, waxaa laga yaabaa inaad waxaana fiicnan gasho, waxaa laga yaabaa maaragta inaad lunto, waxaad ku baadiyowda aa aragto, ama adiga aa wax lumiso ama lagu lumiyo, intaba waa dhici kartaa. Kaana nebiga waxau ahay idaa kharaja markii uu ka baxo min beytihi gurigiisa yaquulu mid yidhaahda: bismi illaah akhruju, bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku baxaya, aw altaji'u acuudu bismi illaah, Ilaahay magaciisaa magangelaya. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Haddaa Ilaahay tala saarato kugu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii acuudu bika, adiga ayaan ku magangelayaa. Maxaad ka magangelaysaa? An adilla, min an adilla, inaan lumo, aw udalla, ama la ilumiyo, inaan anigu lumo ama wax lumiyo ama la ilumiyo ayaa Ilaahayow kaa magangelayaa. Aw azilla, inaan simbirraxado oo ana waxaanan fiicnayn ku dhaco, aw zalla, ama la isimbirrixiyo oo ficilka meel kale ka imaado, mid adiga sabab aad u tahay iyo mid dad kale ay sab u yihiin, intaba Ilaahay waan kaa magangelayaa. Aw adlima, inaan wax dulmiyaan kaa magangelayaa. Aw udlama, ama la i dulmiyo, inaan noqdo aniga dhaalim, Ilaahay waa kaa magangelaya. Inaan madluum noqdona waa kaa magangelaya. Ilaa adigu dhib ma rabtid, inaad wax dhibtana ma rabtid, in lagu dhibana ma rabtid, xijaab. Aw ajhala, inaan jaahilnimo sameeyaan kaa magangelayaa. Afcaasha xunxun oo dhan waa jahl, cisyaanka waa jahl. Aw yujhala calaya, in aniga jaahilnimo laygu sameeyaan ka magangelaya, inaan anigu jaahilnimo sameeyo Ilaahayaan ka magangelaya, oo qof aan jaahilnimo ku sameeyo aniga in laygu sameeyana waan ka magangelaya Ilaahay. Raqam 2 waa garanaysaa maraajicda axaadiidta, taa nuun jah. Raqam 2, waqaala nabiga wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, idaa kharaja, markii uu ka baxayo, min beytihi, gurigiisa, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxay oo tala saartay oo magangalay, tawakaltu cala Allahi, Ilaahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, awood iyo karti ma jirto Ilaahay la'aantii, Ilaahay mooye, bimaciyat illaah. Intaa markuu yidhaahdo qofka, abaalmarkiisa waa kana: yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay, waxaa lagu dhahayaa: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, watanaxaa canhu shaytaan, shaydaankiina waa ka wareegsanaa. War wuxuu leeyahay meeshaan meelaan wax ka qaadi kara maha, xijaabkeeda adag yaha wey. Wa qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, idaa kharaja, markii uu ka baxo, min beytihi, gurigiisa, bismi illaah, Ilaahay baan magan gelayaa, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ila billah, awood iyo karti ma jirto ilaa bimaciyat illaah. Yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay intaa qofka markuu yidhaahdo, waa tana ballanqaadkii iyo ilaalintii xagga Alla ka imaatay: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waana lagugu filnaada, qof waxaa tahay isku filan oo la kaafiyey, wa wuqiita, waana lagu ilaaliyey.
Ninkii shaydaanka ahaayo shaqo inuu qabsada rabay irdaha taagnaay, natiijadiisa maxay noqotay? Watanaxaa canhu shaytaanu, shaydaankiina waa ka wareegsaday. Waxuu leeyahay laa mabiita lakum walaa cashaa, meeshaan meel lagu hoydana maaha, meel casho taallana maaha. Rag baa isxijaabay, qoyskan waa isxijaabay, markaasuu meelo kale raadsanaya xijaab la'aana. Waxaa inugu badshay isqabqabsiga qoyska, labadii isqabteen isfahmi laayihiin, waladka iyo waalidkiisa isfahmi laayihiin, guryihii dhan dab ay ku shidan yahay, la murmaya maantoo dhan, risiqa la cunayo barakada laga qaaday, biyaha la cabayay aysan baraka lahayn, labadii isdhashay is isfahmeen, labadii isqabtay is isfahmeen, maantoo dhan guriga dhan uu shidan yahay, buuq uu ka jiro, xijaabkiyaa ka maqan. Shayaadiintii baa shaqo adag ka haya guriga. Waxaa u daliila wax yar oo aad iyo aad u yar ayaa inta laysku qabsado labada isqabta, markaasaa wax weyn laga dhigaya. Haddii waxaa yarkaa dad loo gor dhigto waaweyn ay ku qosli lahaayeen, ammaantuna laysku burbursaa. Meeshan nin baa shaqaysanaya, shaqo adag baa ka socota, meelaan xijaab ka jirin oo inta arko ayuu wixii yaraay wax yar ayuu wax weyn ka dhigaya. Markaasaa laga yaabaa gurigii intaanu ku burburo, qoyskii intaa ku burburaan, ciyaadan billah. Dikrigan ha la akhristo. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.